Waxaan aada ugu faraxsanahay shir looga hadlaya garsoorka Soomaaliya inuu maanta Kismaayo lagu martigeliyey oo caasimadda kumeel gaarhka Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan uga mahad celinayaa intii gogosha dhigtay iyo intii soo ajiibtayba. Intaa marka laga soo tago, xaqiiq ahaan garsoorku waa xubinta ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya maanta ay u baahan tahay. Waxaad se moodaa waxoogaa iska indhatir badan oo garsoorka ah inuu dowladnimada Soomaaliya wax badan uu ka maqan yahay marka garsoorka laga hadlayo. Haddii garsoor iyo cadaalad la waayo, dowladnimadu ma jiraysa way macnaheedu. Waxaad ogtihiin institutionada dowladnimo waa saddex: waa fulin iyo xeer dejin iyo garsoor. Soo saddexdaa ma aha. Dowladnimada Soomaaliya garsoorku wuxuu la mid yahay fulinta iyo baarlamaanka sharci dejinta. Hala geeyo maqaamka iyo mansilada uu leeyahay. Waan sheekaysanay xalay labada guddoomi, xeerlaaliyaha iyo guddoomiyaha labadaba. Waxaan ku talin lahaa shacabka dhegeysanaya iyo xukuumadda Soomaaliya labadeeda heer baan odhan lahaa, garsoorku sida uu maanta yahay ha laga daayo, oo garsoorka intaan awood u yeelno markaasaa waxaan helaynaa dadku markay ogaadaan cadaaladda inay helayaan, yaa waxay helayaan markaa inay gaadhaan waxa ay doonayaan inay gaadhi karaan. Waxa ugu badan ee garsoor maanta Soomaaliya uu ka shaqeeya waa dhul. Garsoorka maanta ugu badan Soomaaliya dhul la isku haysto ka shaqeeya. Anu ma aqaano daxamar waxa ka bedelan iyo isteedyada kale, laakiin markaan Jubbaland ka hadlayo kiisaska ugu badan ee hor yaalla dhul baa ka mida. Dacwadaha kale qaarkoodna mathalan dee waxaa iman qisaas baa imanaysa. Oo hadda xilliga aan ku jiro dilku weliba hadda maalmahan de waad ogtihiin oo falal aada u inkaaran baa ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan hadda Muqdisho bishii u dambeysay islaantiisuu gubay, carruurtiisuu laayey, kanuu waxaan ku sameeyey, walaalkiibuu dilay, hebel baa la gowracay, waxyaalo aada u dhib badan. Maxay u baahan tahay markaa qisaasta markuu Ilaahay soo dejinayo ee xuduudda xadul qisaas laga hadlayo, mararka qaar Ilahay wuxuu leeyahay walaka fil qisaas xayaat yaa ulil albaab, soo maa? Yacni ma dil qof la dilay reebel, waxay odhan jirta Soomaalidu reebel laba qof kama baxdo, yani hebel baaba dhintaye in mid kale la dilo maxaaba diyadu markaa waxay u tahay waxa ugu fudud. Qofkaana diyadii maxay noqotay? Soomaalidu way naqaanaa xeerkan ku dhaqmi jirnay, ree hebel mag baa ka dhaxaysa, soo maa? Hadda qabaa'ilada arkaysaa shiraya, waxaa laga wada hadlaya qabaa'iladaas waxaa ugu badan magti baa lagu kala tegey. Soomaaliya inta garsoorkeedu gacan bidixaynta uu ku jiro ee indhaha laga qarsanayo ee qabiilka la isu daynayo ee qofka mas-uulkii uu ka cararayo xukunka isaga la jira inuu fuliyo, wax badan oo dhibaato ah bay Soomaaliya kusii jiraysa. Marka khayr alliance aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasiirkiina wuu joogaa, labadii guddoomiye iyo guddoonkii isteedyadii xeerlaalintii way joogaan. Arrinta garsoorku sida ay tahay ha loo fiiriyo oo cabashadiinu kor ha noqoto oo hoos ha noqoto. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Shirka wuu idiin furan yahay.